Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhawaada waraysi gaara oo aan la yeelanayno taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Genaraal Cabdikariim Afrax, oo runtii aan aada ugu mahad celinayno wakhtigiisa qaaliga uuna siiyey. Waxaanan ku sugannahay oo waraysigan aanu kaga qaadnay gudaha xarunta ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Bal taliya, soo dhawow telefishinka Somnews TV, aad baanu kaaga mahad celinayna waktigaaga qaaliga aadna siisay.
Waa dhowahay weriye Faradheere, aad baa u mahadsantahay.
Waayahay taliye, annagoo aada waktigaaga qaaliga aadna siisay kaaga mahad celinayna, bal ugu horeyn waxaad dadka Soomaaliyeed ee ku daawanaya bal u sharaxdaa intii aad bal howlahan dib u dhiska ciidanka asluubta aad ku jirteen waxyaabihii idin qabsoomay.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulina, amaa bacdu. Adeer weriye Faradheere, marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa idaacadda Som News TV aada ka socoto. Marka labaad waxaan ku soo dhaweynaa gacmo furan. Haddii aan marka u daadego su-aashaadii ahayd waxqabadka ciidankiina iyo dhismaha iyo aas-aaska iyo hawsha aada hogaaminaysaan ee ciidanka asluubta ku saabsan, sida aan su-aashaad u gartay, hadday sidaas tahay, ciidanka asluubta hadda maanta bishu waa 24, 22-kii bishii February waxaan u dabaaldegnay sanad guuridiisii 50aad ee aas-aaska ciidanka asluubta. Alxamdulilaah, waxaan u malaynayaa in aada goobjoog ka aheyd wacdiri halkaa ka dhacay. Waxaa ka soo qayb galay ra-iisul wasaaraheena dalka, waxaa ka soo qayb galay madaxda qaranka oo xooggeeda. Maalintii ra-isul wasaaraha ka soo qayb galay waftii hogaaminaya golaha wasiirada, golaha baarlamaanka iyo maamul goboleedyada iyo xildhibaanada qaranka. Habeen horena waxaa ka soo qayb galay ra-iisul baarlamaanka iyo xildhibaano oo hogaaminayay, wasiiro oo hogaaminayey iyo taliyayaasha ciidamada qalabka sida. Si qurux badan ee xarago leh juhdigii iyo efektigii badnaayo aan gelinay miro dhalkeedii uu ka muuqdo ayaanu noogu qabsoomay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilah baan uga mahadinaynaa. Intaa marka halkaa uga tago waxqabadka ciidanka asluubta, sidiisaba ciidanka asluubta wuxuu xil saaran yahay difaaca dalka, ilaalada cadaaladda, wasaaradaha cadaaladda ku yani maxaan ku idhahdaa lugle, xafidaadda maxaan ku idhahdaa maxaabiista iyo xabsiyada, barbaarinta iyo abaabinta agoonta ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u malaynayaa intuba markhaatay leeyihiin oo adoo hadda meediyaho meel kasta waxaa ka dhacay ka warqaba, faahfaahin kaa sii maayo. Soomaalida u dhuun daloosha korinta iyo kobcinta iyo garab istaagga qarankana cid uga warrami mayso, balse waxaan u malaynayaa kuwa dibadaha jira su-aashaada inay ula jeedo war dadka dalka ka maqan aan la socodsiino waxa dalka gudihiisa ka jira. Sidaasaan u malayn aad ula jeedo.
Waad mahadsan tahay Jenaraal Cabdikariim, aad baanu kaaga mahadcelinahay sida wanaagsan ee aada su-aasha dadka Soomaaliyeed ugu faahfaahisay. Bal sanadkan haddii aada u dabaaldegteen 50 sano guradii aas-aaska ciidanka asluubta Soomaaliyeed, maxaa bal sanadkii hore qorshe idiin ahaa oo sanadkan idiin hirgalay oo aad bal noo sheegi kartaa?
Adeer, waa mahadsan tahay. Waxaa qorshe noo ahaa inaanu dhismo galno. Waxaa qorshe noo ahaa inaan ciidan tababarno. Waxaa qorshe noo ahaa in aanu dalka dib u dhiskiisa intaan karno ka qayb qaadanno. Waxaa qorshe noo ahaa dhismihii ciidanka asluubta inaanu dhaqan celinno midka maxaanku idhaahdaa waktiga adkaayo lasoo maray xoogaa ou qalday. Waxaa qorshe noo ahaa annagu naftanadu inaanu wax muuqda qaranka ku soo biirino. Waa qorshe noo ahaayo.
Ciidan cusubna aan qoranno. Ciidan cusubaa waa qornay. Bishaan 20-keedii ayaa 700 oo dhallinyaro ah oo dhiig cusub ciidanka asluubta ku ah tababar loogu soo xiray taliska guud ee kilomitr 7 ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Weli xataa lama kala bedbedelin, halkii bay ku xareysan yihiin, laakiin waxaan rajeynaynaa beri laga bilaabo transfer in lagu kala bedeli doono qaybaha ciidanka asluubta fadhiyada uu leeyahay. Waxaa qorshe annagoo ahaayoo ka mid ahaa kobcinta iyo toosinta iyo ka taxadiridda maxaabiista iyo tababarka, hadday iskool tahay waxbarasho, dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare ilaa heer jaamacadeed, farsamo ay takhasus iyo xirfad ciidanka asluubta u leeyihiin in la baro maxaabiista, in laga shaqeeyo caafimaadkooda iyo cuntadooda iyo jiifkooda, si loo barbaariyo qofka halkan lagu soo xiray oo ama waayuhu qaldeen iyo wixii xilka lahaayoo la odhan jiray shabaab wax ay qaldeen, iyo kan caasi waalidiinka lagu sheego qudhiisii oo daroogo iyo balaayo qaladay ama tuugo, waxyaabahaas xunoo mujtamaca noloshooda ku xun ee qaranku inuu toosiyo ugu talagalay, dadka loogu talagalay inay xafidaan oy toosiyaan ayaa ciidanka asluubta ah. Marka alxamdulilaahi howlahaas si fiican ayay noogu qabsoomeen, meel fiican bayna noo marayaan. Waxaa ka mid a waxyaabaha u qabsoomay sanadka kan ama sanadkii hadda dhammaaday dabayaaqadiisii, taliskii hore ee ciidanka asluubta lagu aas-aasay oo taliyihii hadda alxamdulilaahi Ilaahay ha dhowro cimrigiisa, Allaha maxaanku idhahdaa u dheereeyay, sarreeyagaas Axmed Ismaaciil oo hadda nool oo Xamar baaqi ku ah, oo ku aas-aasay ciidanka asluubta Soomaaliyeed, in hadda dib loo dhisay oo dib u dayactir lagu sameeyey burburkii dalka ka dhacay oo saameeyey aawadeed, gurigii oo burburay, taliskii oo burburay, in hadda dib u dhis lagu sameeyey oo hadda aada indhaha ku arki doonto, horena aada sawir uga qaadan doonto, oo isagoo qurux badan hadda kol dhow farta laga qaaday oo xafiisyada ciidanka asluubta hadda ah baa ka mid ah qorshahanaga in dib u dhis lagu sameeyo, iyo xabsigii la oran jiray MBCC ama xabsiga weyn ee Muqdisho oo asaguna yacni qaybtii koobaad farta laga qaaday, qaybtii labaadna hadda socoto gacanta lagu hayo dhismaheeda. Adeer, intaad i xasuusido adigaa i xasuusi doona, waxaan iga weydii doonaa, laakiin hadda inahaas oo aan xasuustay ayaan maxaan ku idhaahdaa kaaga jawaabaya.
Aad baad mahadsan tahay, taliye. Dadka maxaabiista ah ee aada haysaan marar badan baa waxaa jirta in sanadkii hadda tegey waxaa soo martay in nin lagu waxyeeleeyey oo dabcan aad goobjoog ka ahayd markii aad warbaahinta la hadasheen. Sidoo kale waxaa jira marar ay dadku ama warbaahinta qaar ay qorqoraan oo ay yidhahdaan ciidanka asluubtu lama dhaqmaan dadka xidhan. Bal dadka iyaga maxaad u sheegi kari lahayd oo ama aad ku qancin lahayd oo ka duwan fikirka ay bal ka aaminsan yihiin in habdhaqanno aan wanaagsanayn marar lagula kaco ciidan dadka xidhan ee xabsiyada ku jira?
Waa mahadsantaada. Horta waxaa weeye dadku ma og tahay hadalladaas waxaa sababaya burburkii dhacayaa sababaya. Dadku aqoontii uu ka burburay, islaamnimadii diintii islaamka uu ka burburay, bini aadamnimadii uu ka burburay. Yacni waxyaabo aan mudnayn iisaanka in loo sheego ayaa waayahan dambe soo batay. Dowladnimadii uu ka burbur, meel dadku u fuyo lama arko. Waxa weeye waa maqalnaa nin baa Dilayaa dembiile ah oo gacan ku dhiiglaa. Waxaan maqlaa ninkii isiga ahaa lama diline, nin kaloo maskiinoo looma ooyana lagu bedelay. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Waa waxyaabaha inta badan ay dadku
Yacni waxa weeye maya, hadda burburka adeer u sababa waxa weeye annagu dad muslim ahaana, dadaan maxaan ku idhaahdaa diin laawayaala ma ihin, dad Soomaaliyahaana, dad baqayo oo Ilaahay ka baqayaana, dad baqaya oo mujtamac ay ka dhasheen iyo dalkoodana u baqayo, mujtamacoodana u baqayaana. Nagama suuragal ahan ninkaani. Annaga qarankeennu naguma oga maxbuuskan inaan cadaabno, naguma oga inaan dilno, naguma oga inaan yacni baahi u dilno, naguma oga inaan dandarayno, naguma oga. Waxaa qarankeenna suuban nagu og yahay inaan barbaarinno, inaan diintiisa barbaarinno, oo haddii si qalda diinta loogu sheegay culumaan u keennaa u sheegta diinta saxda ah. In qofkaani jahli hadduu hayey oo waxyaaba uu ku dhacayo jahli u geeyey wax la baro ayaanu barnaa. Waxaanu barnaa wuxuu lacalla shalay hadduu derbijiif ahaa ama uu tuug ahaa ama uu dilay ahaa ama uu burcad isbaaraysta ahaa, wuxuu uga kaaftoomo ayaanu barnaa. Gacantiisaan wax ka barnaa, iskool baanu u dhignaa, macallimiin baan u keennay, ilaa heer jaamacadaan gaarsiinaa. Haddaan adeer diintii maadiga ahaydna bara waxbarashadii maadiga ahaydna aan barayno, tii maxaan ku idhaahdaa rabbaaniga ahaydna aan barayno, yacni gacantiisana aan wax ka barayno. Hadda qofku sidaa sheegayaahay adeer qof mucaarad dowladda ku aweey oo haddee madaxweynihii dalkaaba la caayaya, soo arki maysa madaxweyne dalkan loo dhaarshay oo ummaddaani ay madaxweynaha ka dhigatay oo aada ogeed shabaabka iyo farxadda loo qabay dadweynihii inay iyo askartii baabuur inay wada raaceen aada ogeedeen oo xabad ka dhacday Afgooye halkan iyo Hurwaayaa la lugeynayay. Habeenkaas xabad dhacday ma jir, mid farxad u dhacda mooyaane qofna lama dilin. Jacaylkaas madaxweynihii loo qabay ayaa la caayayaa. Marka waxaa nala ka sheegayo dee xaggeen joognaa?
Waan gartay.
Madaxweyne saa loo caayay, annagu xaggeen joognaa? Waa caayda dadka, dadku dadkayni wey haska kaana caayaano, laakiin annagu diyaar waxaan u nahay wax ummadda iyo qarankuba raalli ka noqdaan inaan soo saarno.
Waan gartay. Sideed wada shaqayn u leedihiin maamul goboleedyada dalka ka jira haddii aad tihiin idinku hoggaankii ciidanka asluubta qaranka Soomaaliyeed?
Adeer aan ku toosiye, maamul goboleed annaga shaqo kuma lihin. Annaga maamul goboleed waxaa naga quseeya ciidanka asluubta.
Dhanka waa inta aan su-aashayda u socoto.
Haddii aad halkaa uga haddaad halkaa uga jeedo ciidanka asluubta ee maamul goboleed, waa wada shaqaynaa. Riboorta matinaal waxa la yidhaha, war subxeed baanu kala qaadanaa. Hadda waxaa ila hadlayey laba gobol oo ka mida gobollada Soomaaliya, laba maamul goboleed. Macnaha laba gobol markaan ku leeyahay maamul goboleed weeye, saas inaad ii weydiidaan u malaynaa. Waa yacni si joogto ah. Hal gobol baa jira aanaan maxaan ku rahaa xiriir badan aanaan lahayn, isagana dabcan waxaan umahay hoggaankiisa iyo hoggaanka qaranka aan isku toosnayn.
Maamul goboleedkaasi waa kee?
Waa Kismaayo,
Maamulka Jubbaland, sax.
Jubbaland. Xiriirka nagu joogto ma aha, marmar dhifa waa wada hadalnaa, laakiin xiriir joogto ah ma lihin Jubbaland. Isagana waxaan rajaynaynaa ciidankanagii baa jooga, dadka joogahay Jubbaland waa dadkanagii. Xoogaa yacni maxaan ku idhahdaa isdiidmo yaroo ma aqaano adigu hoggaankaas iyo qaranka ka dhexaydaa jira.
Madaxda sare.
Aniguna shaqo kuma lihin, ciidan baan ka nahay. Ciidan ahaana waa ciidankanagiyo marmar waa wada xiriirnaa.
Waan gartay. Adeegyada gaadiidka iyo dhinacyada waxyaabaha maaragtay in loogu talagalo dalka dhan in la gaarsiiyo agabka iyo waxyaabaha aada heshaan, ma gaarsiisaan si cadaalada maamul goboleedyada ee ka dhisan ciidamada asluubta ee ka dhisan ee aad sheegayso inaad wada shaqaysaan?
Maya adeer, maamul gaadiid iyo saanado iyo waxaan gaarsiinaa ma jiraan.
Annagayba nagu yaryihiin taliska jooga, laakiin markay noo soo rajaan qabnaahay, markay noo yimaadaan dalabaad badanaa noo maqan, dowladdeennuna waa noo maqan tahay. Markaynu waxna soo gaaraan, haddee nina korkiisa biyo kama agrado, waa ciidankanagii iyo maxaanku idhaahdaa iyo dadkanagii iyo askartanadii. Waxaanu maxaanku idhaahdaa aada tilmaamaydood leedahay ma gaarsiidaan. Marka waxaasi waa wax annaga gaar noo qusaynaya, waana jecelnahay inaan hagaagsanno. Waa shaatiganagii inaan dhaqanno oon tolanno oon quruxsan, annaga nala ka raba, adeer.
Waan gartay. Wacyigelinta hadday military noqoto iyo hadday boolis noqoto, intaba qeyb weyn baad ku leedihiin. Bal adeegyada dhanka wacyigelinta ee aada bixisaan ma yihiin, ma u socdaan sidii loogu talagalay?
Waa mahadsanta, adeer. Wacyigelinta waxaan u malaynayaa annagu saan isu sheegno koowaad baa tihi, saan isu sheegna annaga inaan nala ka horrayna u malaynayaa. Haddee fuleexantiisa ma moogaa layidhi, ayadoo nala xamanayo waa dambaydaan, iyadoo nala ammaanayo baan maqalnaa, nala leeyahay lambarka koowaada ku jirtaa. Dagaalkaas iyo dadaalkaana waxaan u malaynayaa inaad ka warqabtoodan iga dhega yareen. Waxuu yidhi maandhow nin lagu xantay wiilka adaa dhalay oo ceel biyo waayo isugu yimideen oo laysku cariiriyey, war maandhow igama dhega yarid, ceelkaygu ridin buu yidhi. Laakiin tabartiisaa sii dhammaatay, wiilkaana waa soo kacay. Marka afar dheer adba igama dhega yaridoo ceelkaan uga jirataa waad ogtahay.
Aad baad mahadsan tahay, taliye. Dhanka kale, bal waxaad ka dhawaajisay oo hadalkaagii hore ku jirtay in aad maxaabiista aad ku shaqaysaan oo ay wax badan soo saaraan. Bal dhankaas iyadana mar dadka Soomaaliyeed u sharax agabka iyo waxyaabaha ay sameeyaan ee ay soo saaraan.
Adeer, waxay sameeyaan, waa mahadsan tahay, waxay sameeyaan sariiro, waxay sameeyaan kuraas, waxay sameeyaan maxaanku idhaahdaa fadhi carbeedyada, waxay sameeyaan kuwa kuraasta waaweyn oo yani maxaanku idhahdaa xafiisyada iyo la dhigo ama lagu aroosyada lagu dhigo. Waxay sameeyaan ganjeelooyin bay sameeyaan, waxay sameeyaan muraayadaha oo almuhimka la yidhaahdo bay sameeyaan. Waxay sameeyaan kuraasta gaadiidka maxaanku idhahdaa loo sameeyo. Waa in badan waxaas wax badan bay sameeyaan. Waxay sameeyaan alxanka iyo alxamaan, waxay sameeyaan korontada maxaanku idhahdaa barashadeeda. Ma soo koobi karaa hadda, waa inta gacan laga sameeyo bay sameeyaan.
Waan gartay. Waan gartay. Markii laga reebo dadkaa sameeya, ma jiraan dad kale oo aan loo ogolayn in ay bannaankaba u soo baxaan oo aan iyaga qayb ka ahayn in wax la baro, waxna maaragtay lagu shaqeeyo?
Haa, dadka dilka ku xukuman ama fiina wiitada ku xukuman oo qodobka naxariista ah lama soo bixiyo, laakiin dadka waktiga leh oo rajada ka qaba wakti dhow inay baxaan oo bulshada dib ugu noqdaan ama asluubta fiican oo sidaad ogtaaba qofka marka la soo xiro dadku isku mid maaha. Dad waa dad fawdo iyo maaragtay aan ka bixin dhibaato, aan ka bixin sidoo ummadda ugu dhex jiraba. Dadna dad ay dhibaata ku dhacdo weeyo oo mar uu wax u qoray ay aheedoo mar uu qalad galay, laakiin ka garaaboo garawsan inuu dembi galay. Qofkaasoo kalea wax la baraahoo toosinta u baahan. Laakiin kii ikaar qaba ahoo aan maxaanku idhaahdaa halkaan xaggana guriga raylihiisa iyo magaaladana ku xumaa, halkaan dhibaatada ku ah, cuu sooma bixiso, waxaa laga baqayaa dhibkan inuu ka yimaado.
Waan gartay, waa hagaag. Bal dadka Soomaaliyeed ku daawanaya ugu dambeyn, waxaa tahay taliya ku-xigeenkii ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Genaraal Cabdikariim, maxaa tale iyo tusaale ah oo aad dadka soo jeedin lahayd?
Waa aadaa u mahadsan tahay. Waxa weeyaan dadka Soomaaliya waxaan u soo jeedi lahaa, dal burburay baanu ku noolna, Ilaahay baana siiyey, dal kale ma lihin. Annagu dad waxaan nahaa wada dhasho Soomaali ah, Laba aabba wada dhalay baan nahay. Waxaa la sheegayoo hadda haddii Soomaali dhiiggeeda la baaray, DNA-ga haddii la baaray, waxaa la sheegay Soomaalida inay aabba wada dhalaa la sheegay. Dalkoodiina waa dalkii Soomaaliya la odhan jiray. Dibadaha haddii la tegana waxaa la sheegay wax dhibaato oo xun dibadda inay nolosheedu tahay. Soomaalidu waxay dhihi jirtay dalaadan lahayn waa dareenku joog, gurigaaga wax kuu dhaamaa ma jiraan. Burburka dalka ku dhacay inta laga sugayo inta inay dib u dhisaan waa Soomaali. Waxaan odhan lahaa oo igu muhiimsan, mucaaradadaan iska joojinno, mucaaradadaan iska joojinno. Ninka mas-uulka ahow, kitaab baad martay, dalkan iyo dadkan iyo diintaanaad kitaab u martay. War waxaad kitaabka ku martay dareen ummadda ha ugu soo jiidine, ummadda ugu shaqeey oo waxay ummaddu raalli ka tahay ummaddaada ugu qabo. Ilaahay baan kugu dhaarshay. Ninka ama madaxweyne goboleeda ama xildhibaana ama wasiirka ah ee madaxweynaha iyo ra-isul wasaaraha mucaaradayow, war walaalow gacaliye, madaxweynahaanu dalkan wakti yaroo koobanoo madax ka ahaanaya. Dalku waa sii jirayaa, Soomaali waa sii jiraysaa, taariikh baad leedahay walaalow, taariikh lagugu xuso wanaag ka tag. Haddaad xilka hayso adiga qudhaad waktigaad xilka haynaysaa, waktiga xilka aad haydo walaalow gacaliye in adeero taariikh nooga tag. Ummadaada u shaqay, qarankaaga u shaqay, diintaada u shaqay, wada waanaad shaqaynaysaahe. Waxaan ka wadaa wada shaqaynta midnimo ku shaqeeya oo madaxweynaha ra-isul wasaaraha waktiga ay leeyihiin midnimo kula shaqeeya, soomaalinimo kula shaqeeya, walaalnimo kula shaqeeya. Inaad midnimo ku shaqaydaan ayaa Soomaali wax ku noqon kartaa, qarankeennuna ku adkaan karaa. Maanta waad u jeedaa nimankii boojisku ka adkaa jiray, boojiska ilkaha maroodiga iyo haragga shabeel, anaa Ilaahay maalinta qiyam iisoo toosinaya. Haragga shabeelka iyo kuwa ilkaha maroodiga raadiya ayaa askarta Kenya cayri jiray oo qoryaha ka soo furo jiray. Maanta iyagiibaa xuduudanadii iyo dadkanagii maanta ayagiyaa bililaqa ku haya oo nagu sheeganaya berriganaga iyo baddanadii. Waxaa keenayahay waa mucaaradada waaye. Haddii yaan mucaarad jirin, wallaahi bilaahi tolaahi baan la arkeen sheegasho ay leeyihiin ee iyagaa lafahooda u baqi lahaa. Marka war ilma adeerayaalow, Ilaahay uga baqa kitaabkaad marteen. War Ilaahay uga baqa dadkiina dhibka haya. War Ilaahay uga baqa burburka dalkeenu maray. Anigu Soomaali intaasaan odhan lahaa.
Waan gartay, Jenaraal Cabdikariimow, intaad hadda xilka haysay wax caqabada ah oo kula soo gudboonaaday oo bal dadka aada u sheegi lahayd ma jiraan? Ileen waa shaqo walba oo la qabto caqabad bay leedahay.
Fardheerow, su-aashaas waxaan u malaynaya meesha kuma jirto. Maxaa wacay? Caqabad cawaya maalin baan u taagana, shaqada aan hayna caqabad ah, waktiga lagu jira caqabad ah, shaaga gaarigaaga rogaya caqabad ah. Caqabad la-aan ma ku noola. Habeenkii xabad hadday meel ka dhacdo ma seexano wallaahi ah. Waa taagannahay, waxaanu sugaynaa dalka musiibada ka jirta saabaynteeda yaan u taagannahay. Marka taa adeer waxba yacni hayga weydiine, naftu hadday nagu jirto yaa Ilaahay mahaddii noo ah.
Aad baad mahadsan tahay. Waa hagaag, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo intaas ayaan kusoo gabagabaynayna waraysigii gaarka ahaa ee aan la yeelanay Genaraal Cabdikariim Cali Afrax, taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta qaranka Soomaaliyeed. Inta aan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa anigoo ah Maxamed Cabdicismaan Faradheere iyo saaxiibkay Kabaweyne iyo Genaraal Cabdikariim Cali Afrax, taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta, oo idinku dhaafayna sidaa iyo nabadgelyo.